Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta walaalayaal, waxaynu ka sheekaynaynaa Nebi Maxamed iyo guryihiisii sala allahu calayhi wasalam, xaasaskiisii iyo siday u kala horreeyeen iyo meeshay kasoo kala jeedeen ayaan idiinsoo gudbinayaa. Waa macluumo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u macaan. Seebayse u macaanayn? Waxay ka sheekaynaysaa midka aynu nafteenna iyo ehelkeenna ka jecelnahay oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadaad markaad dhegaysatid, kaanama waxaad mooddaa inaad gurigii Nebi Maxamed ku nooshahay oo aad joogtid sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xaasaskiisii baan ka warramaynaa siday u kala horreeyeen. Khadiija ayaa ugu horraysay radiallahu canha, sidaa la wada socotaa, wayna dhimatay hijrada ka hor 3 sano. Intuusan nebigu kasoo hijiroon Maka, uusan Madiine soo aadin, 3 sano ka hor ayay dhimatay. 3 sano iyadoo mootan ayuu kasoo guuray Maka oo usoo hijrooday magaalada Madiina amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebiguse ma guursan haweeney ilaa ay dhimatay Khadiija. Markay dhimatay radiallahu canha ee Nebi Maxamed wuxuu guursaday Sawda bintu Zamca. Marka xaaskii labaad ee Nebi Maxamed waa Sawda bintu Zamca radiallahu canha. Tii saddexaad ee uu guursadayna waxaa weeye Caaisha binta Abibakar Asidiiq radiallahu canha. Gabarna ma guursan oo ayada aan ka ahayn, inta kale garoobay ahayd. Kadib tii afraad maxay ahayd? Xafsa bintu Cumar ibn Alkhadaab radiallahu canha. Tan shanaadna waa tee? Zaynab bintu Khuzayma bin Alxaarith radiallahu canha. Waa xaaskii shanaad ee Nebi Maxamed uu guursaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Tii lixaadna waa tee? Umu Salama radiallahu canha, magaceeduna waa Hindi bintu Umaya. Tan toddobaad waa Zaynab binti Jaxsh radiallahu canha. Tan sideedaad waa Juwayriya binti Alxaarith. Tan sagaalaad Maariya bintu Shamcuun Alqibtiya. Tan 10aad Ummu Xabiiba, magaceeduna waa Ramla binta Abi Sufyaan radiallahu canhum jamiican. Kadib maalintii la furtay Khaybar wuxuu guursaday Safiya bintu Xuyey ibnu Akhtab radiallahu canha. Kadib wuxuu guursaday Maymuuna binti Alxaarith, waana haweeneydii ugu dambeysay ee Nebi Maxamed uu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Ma jiraan xaasas Nebi Maxamed uu furay oo nolosha kaga dambeeyey ama dhimashada kaga horreeyey? Ayadu mowduuc gooniya weeye, si gooniyaan uga hadli doonaa insha allahu tacaala. Laakiin intaas macluumaadkaas sidaa hadda u hay iyo sakaafakan hana hilmaamin, waayo xabiibkaada calayhi salaatu wasalaam ayay ku saabsan yihiin. Su-aal baa imaan karta: haweenkan xaggee kasoo kala jeedaan? Qaari waa Quraysh, qaar waa Carabta kale, kuwana Carab maba ahanba. Siday u kala yihiin a idiin sheego. Lix haweenkiisa ka mida Quraysh bay ahaayeen, waxayna kala yihiin Khadiija bintu Khuwaylid, Sawda bintu Zamca, Caaisha bintu Abibakar, Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab, Ummu Salama, Ummu Xabiiba. Intaasi waa Quraysh. Kuwii aan Qurayshta ahayn laakiin Carabta kale ahaa afar wey: waa Zaynab binti Jaxsh, Juwayriya binti Alxaarith, Zaynab binti Khuzayma, Maymuuna binti Alxaarith. Afartaa iyo lixda hore isku dar waa 10. Midna waxay ahayd reer Bani Israa'iil, Yuhuuddii Khaybar, waana Safiya bintu Xuyey radia allahu canha. Midna xagga iyo Masar ayay ahayd, waa addoontii Maariya radia allahu canha. Boqorkii xukumaya Masar ayaa nebiga usoo hadiyeeyey si uu guursado sala allahu calayhi wasalam. Waana ogtihiinoo haweeneydaas Maariya iyo Khadiija wax u dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maariya oo dhashay wiilka Ibraahim, carruurta kalena waxaa dhashay Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Dhinaca kale haddaynu fiirino gabdhihii Nebi Maxamed iyo raggii guursaday, Zaynab oo Nebi Maxamed dhalay gabdhihiisa tan ugu weyn bay ahayd. Waxaa guursaday ninka la yidhahdo Abulcaas bin Rabiic, ilma habreed bayna ahaayeen. Ruqaya waa tan ku xigta, Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu ayaa guursaday. Umu Kalthuum baa ku xigta, Cuthmaan ibnu Cafaan baa iyadana guursaday Ruqaya markay dhimatay kadib. Faatima oo ah gabdhihii Nebi Maxamed tan ugu dambeysay, nebigana ka dambeysay nolol ahaan 6 bilood, aadna wuu jeclaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib ayaa guursaday radiallahu canha, oo Nebi Maxamed ilmo adeer run ay yihiin. Waxayna u dhashay wiilashii caanka ahaa Alxasan walxusein, oo ah dhallinyarada ahlu jannaha kuwa madaxda u ah. Wiilasha Nebi Maxamedna saddex bay ahaayeen. Qaasim oo kii ugu horreeyey carruurta ah wiilasha intaan nebi laga dhigin Nebi Maxamed ayuuna Qaasim dhashay, carruurtiisa kan ugu weyn weeye radiallahu canhu. Iyo Cabdullaahi, nebiga markii nebi laga dhigay darajada la siiyey ayuu asagu dhashay. Ibraahim Maariyat Alqibtiya ayaa dhashay. Dhammaantood carruurtaasna waa dhinteen nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa ayay dhinteen, isagoo nool ayay carruurtiisaa dhinteen, marka laga reebo Faatima, 6 bilood ayay ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu intuu noolaa xaasaskiisa kuwo dhintay ma jireen? Haa, Khadiija bintu Khuwaylid iyo Zaynab bintu Khuzayma, labadaas waxay dhinteen asagoo nebigu nool calayhi salaatu wasalaam. Inta kalena ayaga ka dambeeyey radiallahu canhunna. Dhinaca kale haweenkii Nebi Maxamed uu ka dhintay tii ugu horreysay ee dhimata Zaynab bintu Jaxshe wey. Tii ugu dambeysay ee dhimatana waxay ahayd Umu Salama.
Ilaahay dhammaantood ha ka raalli noqdo. Ummahaatulmu'miniin wey. Waa faa'iido muhiim ah oo la rabo qofka mu'minka ee muslimka inuu ogaado, taasoo ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoysaskiisii calayhi salaatu wasalaam. Waana noo sii socon doontaa arrimaha ku saabsan nebigeenna iyo shakhsiyaddiisii, macluumaad badan inaan ka ogaano sala allahu calayhi wasalam, waayo muhiim bay noo tahay. Jasaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.